Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa duhurnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaaladii uu dib ugu furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe fadhiid noqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaara ugu beegsaday madaxda ugu sarraysa Soomaaliya iyo Somaliland si uu ugu guulaysto soo nooleynta wadahadallada labada dhinac ee gobolka u damay. Sida ila wareeji lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ay inoo sheegeen in Abiy Axmed qorshahaasi ugu horrayntii usoo bandhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilli uu dhowaan safar ku tagay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu Abiy Axmed usoo bandhigay inuu kaalinta ugu weyn ka qaato wadahadalladaasi, isagoo soo diyaarinaya ajandaha ay xukuumadda Soomaaliya ku wajahayso wadahadallada Somaliland. Abiy ayaa arrinkaasi ku sababay fikir uu qabo oo ah in reer Somaliland ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne Farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan, maadaama ay Somaliland ganafku ku rufatay safarkii Hargeysa uu qorsheynaya in Farmaajo uu ku geeyo. Ra'iisul wasaare Khayre ayaa lagu soo waramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee Abiy Axmed, isla markaana uu usii bandhigay madaxda reer Somaliland ee xukuumaddiisa ku jira si ay gacan ugu siiyaan helitaanka qorshahaasi cusub. Xubnaha xukuumadda Khayre ku jira ee ka soo jeeda Somaliland ayaa iyagu aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadallada labada dhinac, maadaama ay Somaliland ka soo horjeedo in xubnahaasi ay ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Abiy ayaa sidoo kale qorsheynaya in uu dabayaaqada bishan Abriil magaalada Addis Ababa ku kulansiiyo madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si loogu gogol xaaro bilowga wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Sidoo kale Abiy ayaa lagu soo waramayaa in uu fududeeyey wadahadallada qadka taleefonka ee dhex mara Xasan Cali Khayre iyo Muuse Biixi si qorshihiisu u noqda mid mira dhal ah oo horseeda wadahadallo rasmi ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan qorshaha Abiy Axmed iyo wadahadalka dhex mara isaga iyo Khayre si kooban ugu soo bandhigay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland iyo qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, isagoona la socodsiiyey inuu jiro qorshe cusub oo dabada ka riixay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo uu Biixi si faahfaahsan ugu warbixinin madaxda Somaliland qorshaha Abiy Axmed, haddana wuxuu qabsaday in muddo 10 cisho ah kadib uu warbixin buuxda ka siin doono qorshahaasi cusub ee wadahadallada. Qorshaha cusub ee Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya xilli ay salaadiinta Somaliland dalbadeen in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland, isla markaana ay ka qayb noqdaan wadahadalladaasi si loogu gaaro natiijo wax ku ool ah. Lamana oga inay daaha dabadii ka wada dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay dhowaan madaxda Somaliland baaqidaasi la xiriiriyeen in ay hagayso oo dan ka leedahay dowladda federaalka. Lama oga sida uu qorshahu Abiy Axmed ugu guulaysan doono xilli uu madaxweynaha Somaliland u muuqda mid ka cagajiidaya qorshahaasi, isagoona horey ganafka ugu dhuftay qorshihii fashilme ee uu Abiy Axmed ku rabay in uu madaxweyne Farmaajo ku geeyo magaalada Hargeysa. Dhanka kale, shabakadda Sirta Media hore waxay usoo gudbisay xog qarsooneed taasoo ujeeddadeeda ahayd ka barakicinta beesha Hawiye ee gobolka Shabeellaha Hoose, siyaasad, ganacsi iyo deegaan. Si loo fuliya arrinkaasi ayaa waxaa si isku xigxiga loo qaaday tallaabooyin kala duwan. Marka hore waxaa hoos loo dhigay awoodda siyaasadeed ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, iyadoo la dhima tirada xildhibaanada iyo wasiirada deegaanka. Marka xigana waxaa la bilaabay cabsigelin, iyadoo la gowracay lana gubay laba marxuun oo u dhashay beesha Gaaljecel. Kadib markii uu bilowday ka jawaab celinta ficilkii hore, isla markaasna beesha Gaaljecel ay diyaar garowday, madaxweyne Farmaajo wuxuu toos u amray maxkamadda ciidamada qalabka sida si hanaan sharci looga hortaga qabiilkii dadkooda loogu gubay sida arxandarada. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ka hadlaya kulan lagu qabtay degmada Wanlaweyn ayaa yidhi: ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay fasax u qabaan inay nolol ama geeri ku keenaan cid kastoo qayb ka ah dagaal rogaal celisa. Asagoo dadkii ehelkooda la gubay u laabqaboojinaya ayaa yidhi: inta ka qayb qaadatay gubitaankii labada marxuum maxkamad ayaan soo saari doonaa. Arrintaas ayaa u muuqataa hadal u eg afka oo keliya, waxaana lagu xalaalaysanayaa in loogu hortaga rogaal celinta beesha Gaaljecel lagana hor istaaga argoosigooda. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxay khatar ku tahay isla noolaashaha bulshada Soomaaliyeed, maadaama danahooda siyaasadeed ay ku fushanayaan keliya iska horkeenidda qabiilada iyo gumaadka birmigeedada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalin ka hor gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo oo markii hore uu kasoo ambabaxay. Xaaf ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan siyaasadda Galmudug. Sababtuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu sheegay inuu halkaasi ugu qaybgali doono kulamo siyaasadeed oo aan la ogeyn waxa ay yihiin, waxaana sidaasi laga soo xigtay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa la tilmaamay inuu dib ugu soo laaban doono magaalada Dhuusamareeb si ugu qaybgala xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor, isla markaana uu xilka Galmudug ku wareejin doono. Xaaf oo daraad warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey inuu u tanaasulay danta iyo dhismaha Galmudug.
Isla markaana waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo horumarinta maamulka Galmudug. Si kastaba, Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in Galmudug ay tahay hal mid oo aysan jirin Galmudug labaad, isagoo carabka ku dhuftay inuusan ka tegi doonin Galmudug kalena shaqayn doono horumarkeeda. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Ilwareejo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta shabakadda Sirta Media soo gaarsiiyey xog qarsoodi ah, taasoo ku saabsan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amar gaara siiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guutada kumaandosta ee Gorgor oo ay tababartay dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga. Amarka madaxweynaha ayaa ah in gobolka Shabeellaha Hoose laga sifeeyey qabiilka Hawiye lagana barakiciyo guud ahaan, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab buuxa siinayaan ciidanka qabaa'ilada Digil iyo Mirifle. Shabakadda Sirta Media waxay dabagal ku samaysay xogta sheegaysa in madaxweyne Farmaajo amarkaasi bixiyey, waxaanu ku soo ogaanay qorshe taxane ah oo qayb ka ah in hoos loo dhiga awoodda muuqata ee beesha Hawiye. Ilwareejo ka agdhow madaxweyne Farmaajo ayaa noo xaqiijiyey sababta ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu shaqaysay in Cabdicasiis Laftagareen looga dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee tahay in uu marka hore ka shaqeeyay in maamulka Koonfur Galbeed siyaasad ahaan laga saaray qowmiyadda Hawiye. Si taasi loo fuliyo, waxaa la dhimay tirada xildhibaanada ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed iyo weliba golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Qorshaha labaad oo hadda bilowday ayaa ah in qaab barakicin colaad lagu furay Hawiyaha deegaanka ku ah Shabeellaha Hoose. Taas beddelkeeda, iyadoo la isticmaalaya shaati qabiil, waxaa hubkii qaranka lagu gumaadayaa shacab aan waxba galabsanin, isla markaasina si arxandara ah loo gubay marxuun u dhashay beesha Gaaljecel Hawiye, iyadoo laga leeyahay in lagu cabsigeliyo dadka ku nool Shabeellaha Hoose ee ka soo jeeda beesha Hawiye. Qorshahaas qarsoon ayaa ah gebi ahaanba Hawiye gacantooda in laga bixiyo Shabeellaha Hoose oo ay ka yihiin dadka ugu tirada badan amaba le beeraha iyo ganacsiga deegaanka. Madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-da bishii Febraayo sanadii 2017, wixii ka dambeeyey wuxuu beegsi qabiil iyo isirnaceeb ku hayay qowmiyadaha Hawiye iyo Ogaadeen, wuxuuna si cilmiyeysan ku lahay shacab aan waxba ka galabsanin, asagoo isticmaalaya qaraxyo, duqeymo cirka ah iyo weliba dagaalo qabiil, taasoo ah shaatiga uun in laga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadibna ay dadku xasuuqayaan hubkii qaranka. Dhanka kale, siyaasiga da'da yar ee Xasan Cabdulqaadir Muudey ayaa aad uga dhaliilay dowladda dhexe inay Hirshabeelle State duudsiisay xuquuqdii ay ku lahayd ka maamul ahaan. Waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: haddii wasaaradihii federaalka aysan si la mid a dowlad goboleedyada dalka aynoogu cadaalad falaynin, haddii dakhliyadii dalka soo galay ee loogu talagalay in loo wadaajiyo dhammaan maamulada dalka ka jira aan si rasmi ahna loo soo gaarsiinaynin, haddii golayaashii nagu matalaya dowladda dhexe aysan samaynin u doodis iyo soo dhicinta waxyaabaha ka maqan halkii ay ka soo jeedeen, haddii dadkeena naga sugayaan in aan gaarsiina halkii ay ku haminayeen oo aan wax garab istaaga ka haysanin ganacsatadii, siyaasiyiintii, cuqaashii iyo waxgalkii ka soo jeeda deegaanadeena, haddii duruufaha aan ku shaqayno maalin kasta aysan u muuqanaynin dadkeena qaar, waa muhiim inaan faham dheer kula wadaagno meelaha gaabiska uu ka jiro. Haddii saraakiishii ka soo jeeda Hirshabeelle State qaar loo aqoonsaday saraakiil qabiil, qaarna shaqadii laga fariisiiyey, halka kuwii deegaanadeena ka howlgali lahaana aanan la siinaynin agabyadii ay ugu sifayn lahaayeen kooxaha qaswadayaasha, waa muhiim in su'aale layska weydiiyo waxa anaga aan ku weynay waxyaabihii qoonda ahaan nagu soo aadi lahaa halkii ay ku aadisay dowladda dhexe. Hirshabeelle State waxay u taagan tahay ka dhawaynta iyo u dhabar adeegyada shacabkeeda iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan halkan maanta joogna ku gaarnay dhabar adeeg iyo ilaalinta midnimada dadkeena iyo sistamka noo dhisan. Waxaan gaarnay heer aan soo saarno 1200 oo askari. Waxaan abuurnay jawi xasiloon. Weli ma gaarin heer dhammaystiran, laakiin waxaan ku dadaali doonaa in aan gaarno xasiloonni amni, xasiloonni siyaasadeed iyo ku dadaalidda wadajirka shacabkeena. Sidaas waxaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku yidhi siyaasiga da'da yar ee Xasan Cabdulqaadir Muudey, kaasoo inta badan u dooda xuquuqda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba beelweynta Mudulood. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.
Sirta Media, Sirta.
Media,